Marka waxaas oo dhan baa horteena ah. Runtii waxaan rabnaa sida hadda loo shaqeeyey runtii in loo shaqeeyo. Xaqiiqatan anigu guruubada laigu soo daro oon ku jiray.
Xogta Wasiir Mukhtaar Robow oo loo heysto lunsashada 10 milyan oo dollar, halkee la geeyey lacagtaasi? Sayid Cali ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay oo xabsiga laga daynayo, qoyska marxuumad Luul oo diidan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta Wasiir Mukhtaar Robow oo loo heysto lunsashada 10 milyan oo dollar, iyadoo markan ay u muuqato in fadeexaddii ugu cuslayd abid dhexda uu ka taagan yahay Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, taasoo ku muujinayso in xaalad halis ah ay ku jirto dowladnimada Soomaaliya. Wasiir Robow ayaa xajkan xaji ka horreeyey loo heystay lacago uu lunsaday, maantana mar kale eeda musuqmaasuq ayuu wajahayaa. Haddaba maxkamad ma la horgeyn doonaa mas-uulkan si looga waafajiyo xaddiga lacag ee uu dhacay, balse waxay ku dambeyn doontaa in ay fadeexadii fashil ku dhammaato qorshihii la dirirka musuqmaasuqa ee dowladda Madaxweyne Xasan. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xajka sanadkan. Robow ayaa marka hore soo hadal qaaday eed loo jeediyey oo ku saabsan inuu xaj ka dhacay 10 milyan oo dollar, taasoo la sheegay inuu ka qaatay shirkadaha diyaaradaha oo si dadban uu kula heshiiyey in lacagahaas ay uga qaadaan dadka Soomaaliyeed ee xujayda ah. Wasiirka ayaa beeniyey inay jirto arrintaasi, isagoo ka sheekeeyey hadal dhex maray isaga iyo nin kale oo culimo ahaa oo kala hadlay lacagtaas lagu eedeeyey isaga. Maalin dhowey nin culimo ah oo lagu tiriyo in culimada Soomaaliyeed ah ayaan mar wada hadalnay, wuxuuna igu yidhi, waxaan hubaa dhowr 10 milyan inaad xajka ka dhacday. Warsaas ma jirto ayaan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi, haddii kalena nin aan waxba la socon ayaa tahe, gacantaada wax lagu cunay, ayuu yidhi wasiirka diinta iyo waqaafta oo iska fogeynayey in lacago musuqmaasuq ah loo haysto oo uu lunsaday. Sheekh Mukhtaar Robow oo hadalkiis sii wata ayaa garnaqsaday, wuxuuna tilmaamay in arrintanna wax laga weydiin karo shirkadaha xajka oo uu ku dooday in xitaa aan laga qaadin hal sinti, taasoo uu sheegay in uu nadiif yahay xajka sanadkii hore, wax laaluushii musuqna uusan dhicin. Shirkadaha waa joogaan hadda, ma u malaynayo hal shirkad oo na dhihi karta hal sinti oo laaluusha ayaa laga qaatay, ayuu mar kale yidhi Wasiir Mukhtaar Robow. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in wasaaraddu ay dadaal badan gelisay arrimaha xajka, islamarkaana ay shaqo wanaagsan ka qabatay si loola dagaalamo musuqmaasuqa sii xoogaysanaya. Waxaa dhici jirtay in fiisooyinka suuqa lagu iibsado, laakiin labada sano oo aan joogno lama iibin hal xabo oo fiisa ah, bannaan madowna laguma kala qaadan, ayuu yidhi Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo isaga iska fogeynayey fadeexadda musuqmaasuq ee hareysay xafiiskiisa, taasoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u durayaan shaqada wasiirka iyo in uu wax ka og yahay musuqmaasuqa hareeyey xajka sanadkii labaad oo xiriira. Sanad kasta ayaa waxaa qayladhaan ka soo yeertaa adeega xajka, waxaana bannaanka u soo baxa eedeyn loo jeediyo wasaaradda iyo shirkadaha qaar oo xadgudub lagu eedeeyo, iyadoo xujayda Soomaaliyeed laga qaado lacago laaluush ah iyo in lagu kordhiyo qarashka xajka, taasoo ka badan waddan kasta oo muslim ah lacagaha xujayda Soomaaliyeed ee ku xajiyaan. Waxaana wasaaradda diinta iyo awqaafta la sheegay in mas-uuliyiin uu horkacayo walaalka Mukhtaar Robow ay lunsadeen lacago malaayiin ah. Mar dhexe waxaa la baahiyey in akoonka Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ay kusoo dhacday lacag ku dhow 3.5 milyan oo la sheegay in wasiirku si gaara akoonkiisa loogu soo shubay, taasoo la sheegay inay ahayd lacagihii ay kala qaybsadeen Robow iyo xubnihii kale ee guddiga xajka ahaa, inkastoo markii dambe Wasiir Robow arrintaas ka fogeeyey. Sanadkii labaad ee xajka ayaa la taagan yahay. Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuurna wuxuu u muuqdaa inuu isdaahirinayo si aan mar kale loogu eedeyn fadeexado musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed si weyn uga fajicisay in wasiirkii dhammaa ee diinta iyo awqaafta ee la rabay inuu iska ilaaliyo xoolaha muslimka uu isagu horkacayo. Sidoo kale xujayda Soomaaliyeed sanad walba waxay wajahaan caqabad dhanka xajka ah, iyadoo laga qaato dhammaan lacagaha xajka lagu tago iyo meelihii la seexin lahaa, haddana ma helaan adeegyadii loo baahnaa in xujayda ay helaan. Marka la fiiriyo xujayda Soomaaliyeed waxa ay dhib weyn ku qabaan.
Shirkadaha iyo wasaaradda oo aan mas-uuliyad iska saarin in xaajiga la dejiyo meel laga warqabo xaaladiisa ilaa xajka uu ka dhammaysanayo, balse lacago uun ayaa laga qaataa. Taasina mar kale waxay bannaanka u soo saartay fadeexadda musuqmaasuq ee ka taagan wasaaradda iyo shirkadaha ka shaqeeya xajka. Ugu dambeyntiina, qoyska ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay ayaa markana qorshe ay ku sideynayaan bilaabay, taasoo ka dhigan in Sayid Cali bannaanka u imaan doono, kiiskii Luulna afka ciidda loo daray. Sida aynu xogta ku helnay, waxaa bilowday qorshe la doonayo in xabsiga looga sii daayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo toogasho u xiran, kaas oo laba heer ee maxkamadaha gobolka Banaadir ay dil qisaasa ku xukumeen dhowaan kadib markii lagu helay in xaaskiisa uu kasoo gubay. Sayid Cali waxaa loo haystaa inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Reerka Sayid Cali waxa ay isku dayeen in reerka gabadha geeriyootay ay diyo ku qanciyaan, balse waxaa si cad u diiday oo in ninka la qisaaso dalbaday aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis. Warqaduu qoray Maxamed Cabdulaahi Warsame oo ah aabbaha dhalay wiilkii ay ilmuha u dhashay Luul Cabdicasiis oo isna geeriyooday, islamarkaana ah awowaha dhanka aabbaha ee carruurta ay dhashay Luul, ayaa soo shacbaxday markan, taasoo ku aadan in xagga ay soo mareen qoyska beesha reer Xaaji Saleebaan ee wiilku ka xiran yahay ayna rabaan in wiilkooda loo daayo. Warqadda waxaa ku qoran in sida sharciga uu qabo ama go'aanka yahayba wax ku leeyahay aabbaha ama awowaha ilmaha ee Luul ay dhashay, islamarkaana uu aqbalay in diyo ka qaataan qoyska Sayid Cali, maadaama ay isaga saaran tahay mas-uuliyadda carruurtii ka geeriyootay Luul Cabdicasiis. Reerka ilmaha u dhashay Luul waxay ka soo jeedaan beesha Xawaadle, waxaana horteed geeriyooday ninkii ay carruurta u dhashay, balse hadda waxaa kiiska soo farageliyey ilmaha awowgood aabbahood dhalay oo dalbanaya in diyo laga qaato reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud, wiilkan la fasaxo. Ninka odayga ah ee warqadda soo qoray wuxuu degan yahay dalka Sacuudiga. Sidaynu xogta ku helnay, dalabka awowaha carruurta Luul waxaa la sheegay in uusan waafaqsanayn sharciga, taasoo ee ka dhigtay mid aan socon karin. Reerka Luul Cabdicasiis oo doonaya in kiiskan sharciga lagu xalliyo ayaa ka gaabsaday oo weli aan ka soo hadlin dalabka awowaha labaad ee carruurta Luul ay ifka uga tagtay, waxayna kiiska u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka, maadaama uu mar kale raacfaan qaatay Sayid Cali Macalin Daa'uud, welina ay ku adkaysanayaan qoyska marxuumad Luul in ninkan loo qisaaso oo aan laga siin waxdiyo ah. Xogta aan helayno ayaa intaas waxay ku daraysaa in odayga soo qoray warqadda ay ku kaceen carruurtiisa oo gabdho u badan iyo guud ahaan qaraabadiisa oo looga dacwooday, kuwaas oo sheegay inuu ceebeeyey reerka islamarkaana uu xadgudub ku kacay, maadaama gabar dhan oo la gubay uga hiiliyey in diya la qaato. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.